Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Daa'uus Media. Kusoo dhawaada warar iyo xogo cusub oo aanu xilligan idiin hayno. Waxyaabaha aan idiin soo gudbin doonno waxaanu diiradda ku saari doonnaa xaaladaha ammaan ee deegaanada Galmudug. Maxaa u sababa ammaan xumida ka jirta deegaanada maamulkaasi? Yaa iska leh dayaca ka jira ammaanka deegaanada Galmudug? Xaggee ku kala firxadeen cuqaashii iyo siyaasiyiintii reer Galmudug? Madaxweynaha Galmudug isna muxuu ka ogyahay xaaladaha ammaan iyo siyaasadeed ee ka jira deegaanadiisa, xilli wakhtigiisa ugu badan uu ku qaato Muqdisho? Qorshayaal halisa oo weli ay wadaan beelaha dega deegaanada Galmudug, dagaalada soo laalaabanayaan si qoto dheer u eegi doonaa iyo weliba waxyeelada kasoo gaaraysa Galmudug iyo shacabkeeda. Ee daawada, mar kale soo dhowow. Aan ku bilaabe, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kordhay xaaladaha ammaan xumo ee ka jira deegaanada Galmudug, iyadoona maamulkii loo igmaday wax ka qabashada dhibaatooyinkaas uu ku holan yahay shaqo aan tiisa ahayn, si dadka qaar ay sheegaan. Shalay deegaanka lagu magacaabo Cadikibir waxaa ka dhacay dagaal xooggan, waxaa lagu dilay saraakiil iyo weliba askar. Sidoo kale dad shacab ayaa lagu dilay dagaalkaasi. Waxaa la xaqiijiyey dagaalkaas in lagu dilay ilaa iyo 7 sargaal oo ka mid ah saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Waxaa ku jiray sargaal lagu magacaabi jiray Gaashaanle Sare Cabdulqaadir Gasaawe. Sidoo kale dagaalkaasi waxaa ku dhaawacmay Xildhibaan Xasan Xirsi Xaashi. Waxa uu ka mid ahay xildhibaanada Galmudug. Xildhibaankan waxauu ka mid ahaa dhinacyada dhexdhexaadinta ka waday marsii horeysa degmada Gurceel oo ay ku dagaalameen Ahlu Sunna iyo Galmudug. Dagaalka Cadakibir ka dhacay kumeeka xaaladaha colaadeed ee xitaa waxay colaaduhu ka jiraan deegaano kale. Sanadkii tegay iyo sanadkanba waxaa deegaano kala duwan ka dhacay dagaalo khasaare kala duwan geystay. Caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb oo ay degan yihiin dhammaan wasaaradaha Galmudug ammaankeedu ma ahan mid wanaagsan. Dhowaan waxaa ka dhacay dagaal geystay khasaare kala duwan oo dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda Soomaaliya. Duulaanka Al-Shabaab isna meesha waa uu ku jiraa, oo xilli weliba oo ay doonaan waxa ay weeraraan deegaankii ay doonaan oo ka tirsan Galmudug, iyadoo ay muuqato inay kalsooni badan qabaan marka loo eego weerarada isdabajooga ay qaadaan. Deegaanka Baxda oo ka tirsan Galgaduud maalmo ka hor weerar xooggan ayay Al-Shabaab ku qaadeen, waxaase jab xooggan uu kasoo gaaray weerarkaasi kadib markii ay qoriga qaateen culimadii iyo shacabkii magaaladaasi. Qaraxyo ayaa ku jiray weerarkaasi dagaalka. Al-Shabaab sidoo kale mar sii horeysay waxay Galmudug awood kaga qabsadeen gaadiid dagaal oo ay ku jiraan kuwa gaarka ah ee uu leeyahay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo sanadkii hore sawiradooda iyo muuqaaladooduba ay soo bandhigeen. Sidoo kale waxaa iyana jira in duulaano ay ku soo qaadaan waddada xiriirisa Dhuusamareeb iyo weliba Gurceel. Caasimadda Galmudug wax ka yar 50 kilomitir ayay fariisin ku leeyihiin Al-Shabaab sida la sheego. Taana waxay qayb ka tahay ammaan darida ka jirta Galmudug iyo weliba maamulkaas inuusan u bisleen la dagaalanka Al-Shabaab. Haddaba dagaalka Galmudug dhexdeeda iyo duulaanka kale ee kaga imaanaya Al-Shabaab waxa ay marag u tahay dadka qaar sida ay sheegayaan in dayac amni uu ka jiro magaalooyinka kooban oo ay ka taliso Galmudug. Waxaa barbar socda dagaalada u dhexeeya qabiilada oo isna sidii tusbixii furtay camal kaga dhacaya deegaano badan. Waa ay yar tahay qabiilo heshiis ah oo Galmudug degan oo dadkooda ay deegaanadooda isaga kala gudbi karaan. Taana waxaa loo aaneynayaa inaysan jirin dib u heshiisiin ama dhab u heshiisiin dhab ah oo ay Galmudug u sameynayso qabaa'ilka wadadega deegaanadaasi. Galmudug oo ka talisa ama sheegata inay ka arrimiso Mudug iyo Galgaduud ayaa waxay ka talisaa deegaano kooban marka laga yimaado deegaanada ay Al-Shabaab ka haystaan. Xitaa waxaa adag mas-uuliyiinta qaar inay tagaan deegaanada kale arrimo qabiil awgood. Ammaankaasi liita ee ka jira deegaanada Galmudug waxay caddeen u tahay fashilada muuqda ee curyaaminaya horu socodka maamulkaasi. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ah hogaamiyaha Galmudug waxa uu xooggiisa isugu geeyey arrimo aan quseyn Galmudug. Sidoo kale ma muuqato kaalintii siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaanka. Galmudug waa maamul mas-uuliyiintiisa la sheego intooda badan inaysan ku nagaan deegaanka. Waxay degan yihiin sida la sheego hoteelo ku yaal Muqdisho. Beelaha dega deegaanada Galmudug intooda badan cabasho waxay ka yihiin maamulka, waxaana dhowaan dhowr jeer soo baxay fariimahan jabaad ah oo ay soo jeediyeen hormuudka beelaha oo ay siyaasiyiin ku jiraan, kuwaas oo ku goodinaya inay ka go'ayaan Galmudug islamarkaana ay dhisanayaan maamullo ka madax bannaan Galmudug kadib markii sida ay sheegeen ay waayeen xuquuqdii siyaasadeed ay lahaayeen. Sidoo kale qabaa'ilada ayaa qudhoodu waxa ay aaminsan yihiin in tan iyo markii maamulka Galmudug Uu xilka la wareegay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay arkayeen Galmudug oo gadaal u socota, islamarkaana aanay jirin wax horumar ah oo ay ku tallaabsadeen muddada uu xafiiska joogay Qoorqoor. Qoorqoor hadda xilligiisa wakhti kala bar waa uu soo qaatay, iyadoona dadka intooda badan ay isweydiinayaan muddada kooban ee u hartay waxa uu ka bedeli karo xaaladda deegaanada Galmudug. Haddaba maxaa la gudboon shacabka Galmudug iyagoo ka duulaya xaaladaha ka jira deegaanadoodii, maadaama mas-uuliyiintii iyagu ay u egmadeen inay u qabtaan howlihii ay kaga baahnaayeen ay ka sii jeedaan wax u qabashadooda?